Iyada oo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeysay u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey, ayaa bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Awdal waxay sanadkani ugu diyaargaroobaysaa xuska 18-ka Mey si ka weyn sidii waayihii hore, iyagoo oona bulshada magaalada Boorama sanadkani diyaargarowyo kala duwan ku sameeyey fagaarayaasha magaalada Boorama, garoomada kubadda lagu ciyaaro iyo sidoo kale hoteelada ku yaala gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood ay ka go-an tahay sidii ay u weyneyn lahaayeen xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa, marka labaad, halkan caawa waxaan iskugu imanay 18-ka Mey xusitaankiisa. Waxaan leenahay hambaliyo, ambaliyo, ambaliyo, bishaa bisheeda faafaan iyo farxad Allah inagu gaadhsiiyo.
Maama, waxaad ka mid ahay dadka maanta u yimid halkani ka qaybgalka u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey. Bal ka waran dareenka?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu u kacsan yahay, waayo oo maanta dumarkii haweenweynihii galbeedka ayaa halkan isugu yimiday. Waxay shaacinayeen inay maanta ka qayb galayaan 18-ka May, hadduu Ilaahay idhaahdo, ee soo socda maalinta Sabtida. Taasaan ugu boorina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan haweenweynaha ku dhigtay halkan xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh 18-ka May soo dhaweynaysa, gaar ahaan lixda dalladood ee ka tirsan xaafadda galbeedka. Annagaa xus qabsannay xuskan May, ku tala jirnana inaan iminkana 18-ka May maalinka Sabtida aan galno. Noogu qiimo weyn, aad iyo aadna noogu qiimo weyn. Dalkii aan ku aasaasnay calanka taagay iyaa nahay, aad iyo aadna uu noogu qiimo weyn yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.